لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada kanaalka Wisaam ee uga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxdadii lixaad ayaan qaadanaynaa maanta, kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, juskiisa labaad. Waxayna ku saabsan yahay cashirka, wuxuu ku saabsan yahay almihanu, shaqooyin ayuu ku saabsan yahay. Almihanu waa shaqooyin, jamac waaye. Almihnatu ayaa mufradkeeda uu yahay, mihan ayaa lagu jamciyey. Camal, acmaal. Nacam. Qaybta ugu horeysa waxaan ku qaadanaynaa wada sheekaysi, kadibna qiraa'ada ayaan gelaynaa. Nacam. Albaxthu can alcamali. Albaxthu waa raadin, can alcamali shaqo la raadiyo. Alabu alibnu ayay dhex maraysaa sheekadan, aabba iyo wiilkiisa ayay dhex maraysaa. Alabu wuxuu yidhi: lacalla natiijata almuqaabalati dayibatun alyawma. Lacalla waxaa laga yaabaa ayuu yidhi, natiijata almuqaabalati, muqaabaladii natiijadeeda, dayibatun inay wanaagsan tahay, alyawma, manaa waraysiga amba la kulanka maanta aad samaysay inay fiican tahay aan laga yaabaa yidhi. Lacalla waxaa laga yaabaa, natiijata almuqaabalati, muqaabalada la kulankii natiijadiisa, la kulmadii natiijadeeda, dayibatun inay wanaagsan tahay, alyawma maanta. Qaabaltu waxaan la kulmay ayuu yidhi wiilkii markaa, mudiira sharikati ayaan la kulmay. Wa ra'aa wuxuu arkay, shahaadaatii shahaadooyinkayga ayuu arkay. Wa ra'aa wuxuu arkay, shahaadaatii shahaadooyinkayga. Laakinanii aniga hayru mutafaa'ilin, laakinanii aniga waxaan, wuxuu yidhi, hayru mutafaa'ilin, waa mid aan saadaalsanaynin, saadaal fiican aan lahayn marka shaqada. Mutafaa'il, hayru mutafaa'ilin ayaan mid aan wax saadaalsanaynin, shaqo saadaalsanaynin. Mutafaa'il waxaa la yidhaha saadaalis, saadaaliska wanaagsan waa weli xataa mutafaa'ilka. Maa sababu dalika? Kaasi maxaa dhacay? Sababkiisu muxuu yahay? Asharikatu sharikada, taxtaaju waxay u baahan tahay, ilaa 10 muhandisiina, 10 muhandis ayay u baahan tahay, macnaa 10 injineer ayay u baahan tahay. Muhandisiina waa 10 injineer, 10 muhandisiina. Waqadama lilcamali, shaqada waxaa soo gudbistay, 100 muhandisin. Macnaa shirkadda waxay u baahan tahay 10, shaqadana waxaa dalab soo dhiibtay 100 oo injineer. Mucdamuhum badankoodana, lahum waxay leeyihiin, khibraatun aqoon, dawiilatun dheer, waayo aragnimo dheer ama aqoon dheer ayay leeyihiin. Satajidu alcamala almunaasiba in shaa Allah. Satajidu waxaad helaysaa, alcamala almunaasiba shaqo munaasab ayaad heli doontaa, in shaa Allah hadduu Ilaahay idmo. Anaa aasifun aniga waan ka xumahay, yaa abii aabahaygiyow, liannanii aniga darastu waxaan dhigtay, alyawma maanta, darastu alhandasata handase ayaan dhigtay. Aan ka xumahay, injineernimo ayaan bartay. Laqad takharajtu waan ka soo baxay, fi kulliyati alhandasati mundu sanatayni, muddo 2 sano ah ayaan moogahay. Walam acmal mana shaqayn, xata alaan ilaa hadda baagamuundo ayaan iska ahay, injineernimada waan soo bartay, wax shaqa ma hayo ayuu leeyahay wiilkii. Laysat almushkilatu fi diraasati alhandasati, laysat almushkilatu, laysat almushkilatu dhibaatada ma ahan, fi diraasati alhandasati handasada barashadeeda maaha. Almushkilatu mushkilada, fi lbitaalati waa baagamuundinimada ayaa mushkilo jirtaa, allatii taasoo tacumu camimtay ee saamaysay, kula alcaalami caalamka oo dhan, xaythu meel yatakharaju dulaabu ardada ay kasoo qalinjibinayaan, fi ljaamicaati jaamicadaha, waalmacaahidi iskuullada, almukhtalifati ee kala duwan. Walaa yajiduuna ma aysan mana helayaan, camalan shaqo. Nuriidu waxaan doonaynaa ayuu yidhi, musaacadata ahlina ahalkeena inaan saacidno. Wanuriidu waxaan doonaynaa, azawaaja guur ayaan doonaynaa. Laakinanaa annaga laa nastatiicu ma awoodno khalaasi. Alabu wuxuu yidhi: taquulu alxukuumatu xukuumadda waxa ay leedahay, satakuunu hunaaka halkaasi waxaa jiri doonto, furasu camalin shaqooyin ama fursado shaqo, furasu camalin fursado shaqo ayaa jiri doono, kathiiratun fara badan, lishabaabi dhalinyarada, hada alcaami sanadkan. Dowladda sidaa ayay leedahay. Alibnu wuxuu yidhi marka: samicnaa hada alkalaama kathiiran, samicnaa waan maqalnay, hada alkalaama hadalka kan, kathiiran in badan ayaan maqalnay. Naxnu annaga.
Nuriidu, waxaan doonaynaa, camalan, shaqo ayaan doonaynaa, laa kalaaman, hadal ma rabna anaga. Alibnu, alabu wuxuu yidhi: kun, ahaw, mutafaa'ilan, mid wax saadaalsada ahaw, mutafaa'il noqon, saadaal fiican saadaasho. Nacam, qaybta labaad waxaan ku qaadanaynaa qiraa'ada. Halkaasi waa wada sheekaysiga, qaybtan labaadna waa qaybta qiraa'ada weeye. Camalu lmar'ati, naagta shaqadeeda ama haweeneyda shaqadeeda. Tahyi'atun, diyaargarowid. Fakir fi lijaabati can alas'ilati altaaliya, waxaad ku fikirtaa su'aalooyinka soo socda jawaabahooda. Maa ra'yuka? Hal tacmalu almar'atu am laa tacmal? Limaada? Ma alcamalu almunaasibu lilmar'ati fii ra'yika? Maa wadiifatu, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, maa ra'yuka, sidee u aragtaa, hal tacmalu almar'atu, haweeneyda ma shaqaynaysaa, am laa tacmalu, ma shaqaynaysa miya? Limaada, sababtana? Ma alcamalu almunaasibu lilmar'ati, shaqada munaasabka u ah haweeneyda waa maxay, fii ra'yika, adiga ra'yigaaga? Maa wadiifatu almar'ati alasaasiyatu fii ra'yika, shaqada asaasiga ee gabadha qabanaysa waa maxay? Hal ra'yta almar'ati, hal raatibu almar'ati dhe, mar'ada maca gabadha mushaarkeeda, yusaacidu alusrata, familka ma saacidaya? Limaada, sabab? Su'aalahaas iyo jawaabahooda baa cashirkaan ka qaadanaya. Ayib, hal tacmalu almar'atu, haweeneyda ma shaqaysaa, khaarija albeyti, guriga, khaarija beytiha, gurigeeda banaankeeda miyay ka shaqaysaa? Macnaha banaanka miyay ka shaqaysaa waa, am laa tacmalu, ma shaqaysa miya? Yakhtalifu annaasu, dadka way. Nacam, hal tacmalu almar'atu, haweeneyda ma shaqaysaa, khaarija beytiha am laa tacmalu, ma shaqaynaysa miya? Yakhtalifu annaasu, dadka way ku kala duwan yihiin, fi lijaabati, jawaab, can hada su'aali, su'aashan tan ah jawaabteeda, ilaa halaati firaqin, saddex koox ayay markaas dadka u kala baxayaan. Fariiqin, koox, yaquulu, wuxuu leeyahay, ilaa halaathati firaqin, fariiqin halkaasaa ka bedelaysa marka, yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa, yajibu, waxaa waajibayo, an tacmala almar'atu, haweeneyda inay shaqayso, khaarija beytiha, guriga banaankiisa inay ka shaqayso, mithla rajuli, sida ninkoo kale. Wa fariiqin, koox kalena waxay leeyihiin, wa fariiqin aakhara, koox kale waxay leeyihiin, laa yasixu, ma ansaxayo, an tacmala almar'atu, haweeneyda inay shaqayso, khaarija beytiha, gurigeeda dibaddiisa inay ka shaqayso, banaanka inay kasoo shaqayso ma ansaxayo. Wa fariiqin thaalithin yaquulu, koox saddexaadna waxay leeyihiin, tacmalu lmar'atu, haweeneyda way shaqaynaysaa, khaarija beytiha, banaanka, macnaa guriga banaankiisa way kasoo shaqaynaysaa, magaalada way aadaysaa, way soo shaqaysanaysaa, walaakin bishartin, laakiin sharti ayaa ku xiran ayuu leeyahay qaybtan. Ayib, yaquulu alfariiqu alawal, fariiqa hore wuxuu leeyahay, in almar'ata, haweeneyda, nisfu lmujtamaci, waa mujtamaca barkiisa, walaa yasixu, mana ansaxayo, an tajlisa, inay fadhiisato, fii beytiha, gurigeeda, taqsilu, inay dhaqdo, almalaabisa, dharka, wa tuciddu, inay diyaariso, altacaama, cuntada, wa tunadifu, inay nadiifiso, albeyta, guriga, wa turabbi alawlaada, caruurtina inay markaasi tarbiyeyso. Wa hiya ayada cindahum, agtooda, juz-un, waa qayb, min aliqtisaadi, dhaqaalaha ka mid ah. Tacmalu, way shaqaynaysaa, wa ta'khudu ajra camalihaa, camalkeeda maaragtay ama shaqadeeda ajarkeedana way qaadanaysaa. Wa yara alfariiqu athaani, fariiqa labaad, kooxdii labaad, wuxuu ra'yeynayaa ama wuxuu arkayaa ana wadiifata almar'ati alasaasiyata, shaqada haweeneyda ee asaasiga ah, waa an takuuna, inay ahaataa, fi lbeyti, guriga, xaysu meel tudiiruhu, ay maamulayso guriga, wa turabbii, tarbiyeynayso, awlaadaha, caruurteeda ay tarbiyeysanaysaa. Wa yaraa hada alfariiqu, fariiqa kan wuxuu arkayaa, ana alraatiba, raatibka, mushaarka, alladii mushaarkaasoo ta'khuduhu almar'atu, haweeneyda ay qaadanayso, min camalihaa, shaqadeeda, tuctiihi, waxay siinaysaa, lilkhaadimati, khaadimada ayay siinaysaa, allatii khaadimadaasoo tufsidu, fasahaadinayso, alawlaada, caruurta, walaa tuslixuhum, aysan hagaajinaynin, ay wanaajinaynin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay hada alfariiqu, fariiqan kan wuxuu leeyahay, ina khuruuja almar'ati, haweeneyda bixideeda, min albeyti, guriga ay ka baxdo, yu'addii, wuxuu keenayaa, ilaa tafakuki alusrati, usradii, familka inuu kala furfurmo, wa dayaaci alawlaadi, caruurtii inay dhunto, ay dayacanto ayuu keenayaa. Waa fariiqi labaad ra'yigiisa. Fariiqi saddexaad marka, ama alfariiqu athaalithu, fariiqi saddexaad waa dhexdhexaad. Fayaraa, wuxuu arkayaa kan, fariiqan wuxuu ra'yeynayaa, ana alcamala, shaqada, xaqun, waa xaq, waajib, lilmar'ati, haweeneyda, fatacmalu, way shaqaynaysaa, camalaha alasaasiyi, shaqadeeda asaasiga ayay shaqaynaysaa, fii beytiha, gurigeeda. Walahaa, waxay leedahay, an tacmala, waxay xaq u leedahay, an tacmala, inay ka shaqayso, khaarija beytiha, Dibaddan inay kasoo shaqayso guriga banaankiisa, bisharti, laakiin sharti waxa waaye, an tacmala, inay shaqaysaa, fi lmajaalaati, dhinacyada, allatii, taasoo, tunaasibuha, ayada u qalanta, dhinacyada u qalma markaasi, majaalaadka, boosaska u qalma ayay ka shaqaynaysaa. Wa taxfadu, way xifdinaysaa, akhlaaqaha, dabeecaddeeda, akhlaaqdeedana way xifdinaysaa. Wa tubciduhaa, way ka fogaanaysaa, ama watabcud iska dhe, taxfadu way xifdinaysaa, watabcudu way ka fogaanaysaa, can mukhaalatati rijaal. Tubciduhaa way ka fogeynaysaa ayay noqonaysaa taa meesha ku qoran dabcan. Wa tubciduhaa, wa tubciduhaa way ka fogaanaysaa iska dhe, tubcidu, tubcidu, tabcudu iska, tabcudu ha, watabcuduhaa way ka fogaanaysaa, can mukhaalatati rijaal, ragga inay markaasi dhex gasho. Kalcamali, sida shaqada oo kale, fi majaali tibi, boosaska caafimaadka. Fatacmal, waxay ka shaqaynaysaa, tabiibatan, dhakhtarnimo, aw amase mumaridatan, kalkaalisnimo ayay ka shaqaynaysaa, aw amase fi lmajaali altacliimiyi, ama goobaha waxbarasho ayay ka shaqaynaysaa. Fatacmalu, waxay ka shaqaynaysaa, mucallimatan, macalinimo, aw amase murabbiyatan, ama murabbiya, macnaha barbaariso, wax ubadka ay barbaaranaysaa, waa xanaanadoo kale, aw gayri dalika, kaa gayrkiisa, macnaha waxaa wax la mid ah, fi mujtamacin nisaa'iyin, laakiin waa bulsho oo haween ah keli bas ay ku dhex jirtaa. Nacam, halka ayaan ku rebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.